Tababarkaasi oo socon doona muddo 3 cisho ah oo ku saabsan ilaalinta xuquuqda carruurta iyo difaacidooda waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka laanta socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, saraakiisha ciidanka laanta socdaalka iyo xubno ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF. Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, iyo mas-uul ka tirsan hay-adda UNICEF ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaynu isugu nimid inaynu ka wada shaqayno barnaamijyadina walba ka wada shaqaynayna mataqaanaa arrimaha caruurta ee ka tallaabaya xadadka ama xadadka ka soo gelaya iyo muxuu ahaa sharciyada waafaqsan ee badhna idinku aad mas-uul ka tihiin, badhna anagu aan mas-uul ka nahay. Marka labadeena qolo la isku darana wada shaqaynteenu hagaagayso ayaa tababarka aynu saddexda cisho halkan joogno ku wada qaadan doonaa. Mar kasta oo muxuu ahaa waddanku sii horumarayana waa in nidaamkeena shaqo la sii horumaraa. Weliba maadaama imika aad dad da'yar u badan tihiin, waxa weeyaan waa in cilmigii muxuu ahaa kombiyuutarada, luqadihii, teknolojiyada socota, waxaasoo dhan in laysla jaan qaadaa lafteedu de waa arrimaha ugu muhiimsan ee aynu muxuu ahaa mustaqbalka ka wada shaqayn doono. Caruurta iyo daryeelkooda iyo xuquuqdooda iyo ilaalintooda, miyaa la soo xaday, miyuu soo lumay, ma shaqo kalaabuu hayaa, ma waalidkiiba, ma cid kalaa, duruufaha faraha badan oo dhan inaynu ka wada soconno. Idinkuna wixii aad xog haysaan ee khibradaad haysaan laftiina waxbaad aragtaan maalin walbe aad nagu kordhisaan.
Wuxuu noqonayaa, sidaa hore loo sheegay, tababarada noocani kuwo loogu talagalay in maaragtay ciidanka sodcaalku uu noqdo ku maaragtay aqoontiisu boolisnimona ay koreyso, aqoontiisa xuquuqda caruurta iyo xuquuqda aadamaha iyo dhowrista caruurta ay aada iyo aada u koreeyaan. Berihii hore haddii booliis unu jiro boolisnimada lagu tababaro, maanta taasi maaha sidaa, way ka ballaaran tahay adduunyadoo dhan, Somalilandna ay ku jirto. Booliiska iyo laamaha sadcaalka, saraakiisha sadcaalka iyo ciidamada waxaa lagu tababaraa xuquuqal insaanka.
Taliyaha ciidanka laanta socdaalka Maxamed Cismaan Caalin Dayib ayaa ugu dambeyntii tobabarkaasi furay, isagoo ku booriyey saraakiisha laanta socdaalka ee ka qayb qaadanaya tobabarkaasi aqoon kororsiga inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay bulshadooda ugu adeegaan waxyaabaha ay halkaasi ka bartaan.
Shirkan aqoon kororsiga ah ee laynagu marti qaaday in aqoonteenna kor loo qaado oo hay-adaha caalamiga ayay iska kaashadeen wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, waxa weeyaan fursad haddii la yidhaahdo aynu u baahnayn inaynu hello, iyadoo aanay horeba aynu u helay oo aynu tan oo kale aqoon kororsi isugu nimid, hay-ado kale oo caalamigaana aan ku kulannay aqoon kororsigan oo kale. Arrinta ajanduhu ku saabsan yahay ee caruurta xuquuqdooda ilaalintooda waxa weeyaan waxii diinteennu ina fartay, dadka jilicsan in la ilaaliyo, waa caruurta iyo dadka kale xooggoodu tegey in loo tagaabeeyo. Tii uun baynu maalinba beij qaadanayna anu akhrisanaynaa. Aad bay ugu mahadsan tahay wasaaradda iyo hay-adaha kale ee inoo soo qabanqaabiyey aqoon kororsiyadii kale ee ka horreeyey kan ee aynu wada qaadanay iyo kan aynu maanta joogno. Aqoontaasi immigrationka fursad bay u tahay. Mawduucan laynoo furay waxa weeyaan baylahda carruurta inaan ilaalino. Carruurtu way luntaa, waanay ka baadiyoodaa qoyskoodii oo waa la waayaa. Qaar bay cimri isku helaan, qaar baa mar dhexa la helaa, qaar baa markaaba lasoo helaa. Waa caado la yaqaan carruurtu inay lunto. Carruurtu markay dal iyo dal iskaga gudbayso, xil baa inaga saaran aasaasi ah, aqoontiisina waataynu halkan ku qaadanayna maanta.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.